Kusoo dhawaada website-ka ama networka casharada iyo wixii khuseeya cilmiga IT-ga ee somaligeek.net. Magacayga waa Cumar Faarax. Waxaan idinla jeclaaday doorkan inaan video yar idin duubo oo aan ka hadlayo programka ama applicationka loo yaqaano CMD ama Command Prompt. Command Promptka waa maxay haddaba? Command Promptka waa application macana oo la socday weligiisa Windowska, starting from the first version until the last one, oo marka loo yaqaano Windows 8. Haddaba maxaa lagu adeegsan jiray beri hore? Of course, file lagu create gareyn jiray, lagu store gareyn jiray, folders baa lagu sameyn jiray, yaa wixii badan aan imanka ku isticmaalno Windowska using the GUI version. Haddaba maxuu macno leeyahay marka? Yaa adeegsadaa? Maxaa lagu adeegsadaa? Badanka marka network administratorska ayaa isticmaala sidii u sameeyaan troubleshooting. For example, aduu aad tahay network administrator ayaa doonaysa inaad cilad ku dhacday computer kale oo xafiis kale yaalo oo networka ku dhex jiro inaad kasoo hagaajisid halkaa using your own computer. Marka waxaad isticmaalaysaa CMD-ga oo telnet connection baad sameynaysaa, bartaasa kasoo.